Xasan Maxamuudow, madaxweynow, wiilkaygow, na aqbalala, wiilkaygow, na aqbal. Xasan Maxamuud ila xiriirto fade geesaga habadoolay dilaas anka allo ini baaburlay berbere kormay dhamadaan anka allo habade awasharow laha kugemaw itan boonka laha kugemaw kuliji adi laha kigemaw hay adlay laha kigemaw hay lan kelman dan leh sheegayda madoweda in gorada inaan lan wal dadkula dhigi koro ahaan iyo ogi. Ani Xasan Maxamuud haddii inas hariirii koro na hariiriyo ana reed madan ani Xasan Maxamuud dhataana lagu baho qaabka USA weela ana fadaw haddii USA weela oo an eray madaxweyne aha in erne lan aydiidku daftaf badnay wal aragay habadowlay sartay reed bahile hatta madaxtooyada sew Xasan Maxamuud iyo laftigaran rogan bahatan surunkan ku hogaamiye wala aan sheegaw dhan sariirtan korshe yaa ku hogaamiye dowraadi inta may ku kahay niman mucaarada ana guraayo Shariif Xasan iyo Shiinagan iyo haanka jiran ana langnama dilaw langnama caayaw.
Wali ninka warbiyaase waayoga ada nabadeentadan roogtay adoo magaaga ninku bilaawasa dowlad dhiska Soomaaliya meelad ku bilaawtay dowladnimada.
An magaagay mayl eray Maxamed Nuur Samaanga liyare nabadoon Maxamed Nuur Samaan ya liyare 45 sano nabadoon aha 45 sano ya nabadoon aha sedigoora lidooradi sedigoora madba an isku kataabo lahay gobadaw lidooradi sediidi goor kolko walanko halood oo heli inta kale an la helaay lan la diidaw mihi an. Ana 68dii bili Maarso 15-tii ayaa ciidamada haka biri Soomaaliya yaa haka biiri 4 sano Baydhabo iyo Luuq inta roogi Soomaaliya lama goora dagaalka gali 8 sanan wali ha roogay Hargeysa iyo Burco Somaliland hala dhagamaay qaabka walingnabadeyaw hata goor meel Gar Adag le raw geeki woodkii Cabdirashiid Ali Sharmaarke laka dooradaay iyo dadkii shacabkaay meel iska galeen anoo 30 lan liin dhiibiya meel ambahi 7 beri meel ha fadhiy dadkii bilaaw iskula daalay toorilay bagbagna iska dhowi hamadlaay hadeji ana geeki salbalaarti 25 lan ya Weejid la okiri anoo nabadoon aha reer Weejid roogan hadama roogi Hudur wal roogi madi lan dhagaaga waay wal dilay luguraw yaan shiliday ku tabi an seedi hooban seedi hamiin sedisaa seeday hiraaban oota ku qaadi ana lang nabadeyntiis lin diidane aha lang langna ku horkoyane aha intaan iska gorod may oo horkoyaye ini aad teetiiday diido oo horkoyas adiibo i diidan may kiinte qobade ana hata walaki hekaariyayo geeste koo ka qaylewa koo reebe ani ada hariirnoy ani ada hariirnoy warka kan gaarka kin ewa kasiye kankii guud ahaaneed waaye. Soomaali dhammaantiya waa salaame wali salaame oday dhaqameeda salaame may salaame madaxweynaha Soomaaliya salaame Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan kadib walaalow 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 umutaan tur walowna ka eraana aqbal oday dhaqameeda ahaana 85 sano jere ogaal dowladeeda ahaa haddii aad ifahanta ini aad hayn dhuumato laku yaaba walhuma ka faraw umuto ada kiira rarado koo reebe muslimmaan reebe ana langnama dilaw langnama caayaw adiin walhuma koo sheegaw ma kii sheegaw walaalow may weelase duugayna aqbal haddii aad inaad hoolo wedo wadanka ka shaqayto madaxweynaha tafadaas dookii kayna aqbal una oday dhaqamada ana dadka dhan ku wiigna ada ko wiigna xildhibaana ku wiigna Soomaalida dhan ku wiigna oday dhaqameeda laha ku deeri dalka una oday dhaqameeda ana oday dhaqameed Hilka ka wareeji. Kastay markan an doogay ma iya horta gaar ahaan wali faday ad iila hariirto fade. Ad nafta Hasan Mahamuuda iila hariirto fade. Hadalada qaar adalaykii kaay koro jaran. Ana dowladoogi walaay haku horkooya gorode, aqabadoogi gali sida linku gudubya gorode. Markan dhabkan koo hadliya an. Ilaahay idin shay anoo Ilaahay kaaladaw, bani aadan kaaladaana, Qaramo Midoobey kasaana, bani aadan laayoo dhan dadlaayo. Walmano ogaal badan. Weliba inay iyo tawxiid an lahayne, muslim ahayne dhii korta. Un Ilaahay ka hirigna, doodayna wal aqbale, Ilaahay aqbale, ummata aqbaladas, langna ma idiidawan. Lang an idiidaw ma jara. Saas daraadiye wala ka fara fade, wala ana ka faraw inaad fuleydo, oo baad fuleydo adiina fadheedaas. Maana malka dilaaw dadna ma dilaas. Wali qadka ku fiirsaday, lang madaxweyne e islaantiis dambiilan wedo suuqa ku edeegdaa nyaanyo laha gadaayo dambiile linka ridaw. Oo isku garba ridaw usi islaantiis ina suuqa nyaanyada ka dareerayan. Aragahay. Maadaama aan taasba aragahay, adiina dallay ku dhalatay, dallay roogde. Ini geeka 50 gure geesite koo la socdo dadkii kale koo ilaaliyo eeb waaye. Wala hati geeka Hamar ku socdo un arago hayn. Wal dowlanimo ma eh. Wal dowlanimo ma eh. Ini owlaadi tahayno takhasuska lahaytay wal gorati, eerboore laha ku nago doogayna deersanyi. Madowtaas Soomaaliya taa bahno nago ila er. Oo himigiisa lahay dhan laku burburay. Mana gobad. Walaalow doogayna aqbal. Wali koo kilinta sheekadan ini aad oday dhaqameed aqbal. Ini aad oday dhaqameed ogolaat. Ya koo kilinta lan kasto qabqable eh hokii teegan oday dhaqameeda lii. Ani oday dhaqameedka dhatayna ku baha. Soomaalinimada hangnagada Ilaahay kusada. An warka walana ku badeo male.
Wali ninku war biyaase, faahfaahina noo siyaase darajada waqtigaada ciidanka hayti, walaagaad haqobati, saraakiil waqtigaas aad ku hogaamiyaase.
Gaashaanle sare deeri an. Gaashaanle sare iyo deeri. Madii dowladdii burburti, dowladdii burburti. Ciidamadii inta roogay Salbalaar, Salbalaar Aydiid inta sheeni. Anina wali inta kaay ciidamadii qeybta 60aad le raayay oo burbursano an ha aruuriya inta sheeni. Aydiida ka salaami. Waa eray una diyaara ena waano ciidankayna waako sedi guuti in dhisanayti. Ano saasaa inkooy madan guutadoo qaaday Huduran la bahi. Lama guuta inta ka hirin. Markan dadkii u haay ada kolley adduunyada la shalgalan birsho dhan hataa mara saraakiil iyo madax ka yihiin ya jaran. Markan anna shaqaday may haytay dadka soo dhaweynta qaabilsano, madaxda ajnabiga kooyaas garoomada diyaar ka hadayo, kooxda wedadaayo, salaanta biyaayo, alayle madaxda hadhowaay ahay. Markan sidii anoo ka jiro kacaankii Maxamed Siyaad, dadka hamiin xukunka gobodee ka jari. Baarlamaankii dhan hamiignima laanta borin iska jeyni. Lamba meelida lagu qobaday, lanko lama lan meelo isla roogdilin argaan. Yalla qobadi. Cabdirashiid Ali Sharmaarke October 15-tii waa la dili. Bil October 1969-kii. Bili October 15-tii waa la dili. Laascaanooda laka dili Sheekh Mukhtaar oo ra'iisul baarlamaan ee la jari. 10 saac galabtiya airportka Xamar laha ka dejiyey. Dadka miidjey qabriga yani diyaaradda ku dejiyey, ambalaasta saaraya ka jari an. 5 beri yaali miidjey.
Bili 20 shee waa lahaduugi, bili 20 shee yaa lahaduugi. 21-tii shirka liin fadheedi, shirkii Sheekh Mukhtaar shir gudoomiye ku haye madiiba kuraasta liiska tumay liiska gali. Ila telefoon ha ku diray Maxamed Siyaad taliya ciidan ahaay, Jenaraal Maxamed Siyaad taliya ciidan ahaay. Meelun dowla maha ku dareerto wadankan taliya eri. Isla hamiignimadii 21-tii ya kulli haraafoy leri magaalada lakeri lamba gurijey wal gordaaye walka toosay qoorta laha qobadi. Ana may kumid ahay dadkii ra'iisul wasaaraha madaas wali haayay kolley kii isaaq ahaayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal idiisaseedi 7 goo 7 beri ha fadhiyi ardeedaha ha roogi. Dadka hiraabta dhagdhagaaga lakiin gooyo haddii aad baabureeto inaad hiraabta kasta warqad dhagdhagaaga geeg shaqada lakiinka ogolaada aad weta la haddii kale ma dareeras. Baabuurta meelo safanyin welib dhagdhagaagi lay diiday inta suldhig ku tabe. Markan ka'aankisgaay dadkii gobodyaa ka jari madi xukuumadda la dhisaayo una roogni hatan ilaa is ku burburo inta ku kataba la jari 16-kii bili koowaad 91-tii ya amar ku bahayso. Intaas ano lan wadanka inteegana shaqeeyahay lan lukeebaysidaayo walindirsidaayo heybad leho garoomada laka maraysiyaa ahay. Hata geeka wali eedan ku huma tabartayna yaraati walaa ajiisa way dari moishi mahayn. Hata weliba dadka hata wala hungurigan rororo ka jara fadi hunguri min roro wayan laalush ma fadaw, haaraan ma fadaw, majilis ma seedaw. Surunkan ku hogaamiye wala aan sheegaw dhan sariirtan korshe yaa ku hogaamiye dowraadi inta may ku kahay niman mucaaradaana guraayo Shariif Xasan iyo Shiinagan iyo haanka jiran Maxamed Aadan Fargeet ka jaro guri jeybile ka weeraray dadli ka dilay yaa jari. Ani taleefan an diri nimanka siyaasiyiinta lama yaabo haddii ana qobado nimankan dad dhamaayo hayo beledka dhatiis habada ka rafaadayo hayo idoo weeraraw haddii ana qobada ku warramaa weer weelo korto liyer ana iska dayey weelo ban weelo waayon ana madha dhalne ogaada er ilaahay kay guulee liyer manti haddaad weeray sheene insheena er sheene oo lahwedo inta lahinka geliy surunhayn fadhada hamiin lama saac ili deeri ma eray hartiyaw walaago dogantan hobla era walwiinka aalaas lanki aglanaan hegunku daraaha laka eri ada geesi eta laka eri geesiga habadoolay dilaas anka allo ini baaburlay berbere kormay andhamadaan anka allo habade awasharow laha kugemaw itan boonka laha kugemaw kullijo adi laha kigemaw hay adlay laha kigemaw hay lan kelmalana dan leh talay kelaas intii kin helna lan aydiidku daftaf badnay wal aragay habadolay sartay reed bahilay dhalinyaro rooga ku rooga eri an rooga eri oo aqbali. Hatta madaxtooyada sew Hasan Maxamuud iyo Lafta Gareen roogan bahata an seewa eri an seedi eraabta an bayay ayoo dabagala dheer sheegayda madoobeeda ayin gorada inaan lan wal dadkula dhigi karo ahaan iyo ogi. Ani Hasan Maxamuud haddii inas hariirii koro na hariiriyo ana reed madan ani Hasan Maxamuud dhataana lagu baho qaabka USA weela ana fadaw haddii USA weela oo an eray madaxweyne aha in erne oday usuu kuwiine ushalmay geladi may kanta oday walaalow walaalow wiilkaygow Odowaayow Odowaayow Generaal Odowaayow wiilkaygow ya guraay. Anina hata may lahaa Hasan Maxamuudow madaxweynow wiilkaygow naag bala laha Wiilkaygow na aqbal, oday dhaqmeed aqbal, waayo arag aqbal, taleeda noy la qaadoy waawala.